Anigoo sidii Caddaani sheegay aada uga xun in la isu jawaabo, siiba marka ay tahay xisbiga gudihiisa ragga ku wada jira. Aad iyo aad anigoo uga xun, xalay waxaan daawaday TV-ga nin runtii ka mid ah annaga beeshayada, weliba dee hoggaankana loogu jiro, hoggaanka aanu ku ogeyn ayaanu aragnay isagoo habeentii dhaweydee Kaah ay ku qabsadeen dee beesha golaheedii dhexe, odayaasheedii, salaadiinteedii oo Hargeysa ilaa Ceerigaabo halkaa ka muuqanayo, dee aan ciidafiraynin, oo xitaa isagu uu tusay magacyadii, uu yidhi dee waxaa tii haddan 15 baa ku fadhida. Anna waan u tiri, waxaan ku yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel soo naguma jiraan oo 20-kaa maaha. Wixii aanu isla qirsanayn xalay inuu yidhaahdo dad xisbiga lagu yaqaano ma aha. Maxamed Kaahin baa halkaa u sheegayaa, annagu reer bariga, reer Ceerigabaano Maakhir baanu hao, xoogaa waxaan lagu yaqaanaa inaanu, laakiin qoladii reer Burcana Tog Dheer waanu la baratayoo markuu lahaa dadka ha dhowaan yimidkaa xisbiga ku cusub loo dhiibi maayo talada golaha dhexe, marba waxaan arkaya isagoo eegaya wasiirka arrimaha dibadda, marba saa eegayo, markuu intaa yidhahdaa xagga arrimaha dibaddu saa yar eegay. Marka waxaan is iri wallahi nimankii reer Togdheer waxay idinla barteen maakhriyadii laydinku sheegi jiree, dee reer Hargeysa ogaada ilma adeeraya. Horta taa waa idin leedahay. Qodob kalena waan leeyahay aan kula talinayo in adeerkay hoggaanku noogu jiraa, hoggaanka xisbiga waa ka halkan fadhiya, waa joogaa guddoomiyihii koowaad, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, xogayihii, isaguna waa kii kusii xigay. Dee annaga waxaa nagu ceeba inuu kursigiisii madhan yahay. Dee hadduu iman waayo awalba dee meesha waaye, dee Caddaani baanu fadhiisin doonaa, ilaa awalba waa inagii ogeyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.